Bidaca dacawaadka qaarkood ay ku sifaysan yihin bay ka mid tahay. Qofka jaahilka xaqiisu waa in wax la baro, la dhaa fadhiisoo diinta baro. Ama qaarkood sida ku dhacday qosol inay ku dhuftaan, war maxaa dhacay, waxa yidhaahdaba waa gara waaye. Waa kalad qofka in la lugooyo. Haddaad dacwadda nebiga si kasta u baadho soo heli maysid Nebi Maxamed oo qof jaahila diro o yihi dacwad u baxa. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lama bacatha, markuu diray Mucaadan, Mucaad, ila lyaman, Yaman u diray nabigu calayh isalaatu wasalaam, xajat lwadaac horteed ayuu Mucaad ibnu Jabal Yaman u diray, sida Bukhaari saxiixiisa u baabaystay. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu idhahdaa sanadkii 10aad qabla xajat lwadaac ayuu rasuulku Mucaad ibnu Jabal Yaman u diray. Abu Muusa Alashcari laftiisuna waa la socday, lakiin laba goboloo kala duwan ayaa loo diray. Muxuu Mucaad nebigu u diray? Arsalahu nabiyu ila alyamani mucalliman wa daaciyan wa qaadiyan, isagoo ah mid dadka cilmiga baraya, u yeedhaya dadkaoo diinta saxdaa ugu yeedhaya, isagoo dadka kale xukumaya. Mucaad ibnu Jabal caalim buu ahaa, min fuqahaai saxaaba. Haddaad dacwadda nebiga si kasta u baadho soo heli maysid Nebi Maxamed oo qof jaahila diro o yihi dacwad u baxa. Bidaca dacawaadka qaarkood ay ku sifaysan yihin bay ka mid tahay. Qofka jaahilka xaqiisu waa in wax la baro, la dhaa fadhiisoo diinta baro. Xaqiisu maaha in la idhaahdo wareego adigu dadka daaci u noqo. Muxuu daaci ugu noqon isaga waxba garanaynba? Marka la idhahdo dadka soo hor istaagoo diinta ka hadalla, wixii afkiisa kusoo dhacu iska odhanaya. Qaarkoodna waxaa laga yaba inu hadalba kasoo bixi waayo, ay fajacaanun dadka soo eegaanun, ama qaarkood sida ku dhacday qosolun ay ku dhuftaan, war maxaa dhacay, waxa yidhaahdaba waa gara waaye. Waa kalad qofka in la lugooyo oo diin aanu garanahayn la idhaahdo dadka soo hor istaagoo ka hadal. Manay dhicin nebigu intuu culimo diray dad caamo diinta aan waxba ka aqoonna inuu raaciyey, ui kuwana ducaad bay idinla yihin culimoy, culimada iyo caamada ducaad wada ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad waa diri jiray, laakiin dadkaas dad diinta aqoon ula bay ahayn oo dadka ay u tegayaan wax gaadhsiin kara. Dadka qaarkood maanta waxa odhan marka masaa-isha aad kala hadasho, dee qofkani intuu garanayuu sheegaya. Waxay ku odhanayaan hadduu dadka ku war salaada tukada intaas masaxba mise waa khalad, markaasaa odhanaysa intaasi waa sax, dee intaasuu odhanaya. Dee hadduu intaas intaasoo qura odhanaya waxba may ahaateene, intaasoo qura ma ku ekaanaya oo intuu soo istaago un quyar ma odhanaya dadow Ilaahay ka baqdo salaada tukada, tanma iska fadhiisanaya, mise khudbad dheer buu jeedinaya, diintu dhinac walba udhex qaadaya? Ila daaci baad tahay baa la diintii ka hadal baa la yidhi. Markaasuu qisas aan jirin, axaadiis mawduuca oo meelaha uu ka halqafay, masaa'il qur-aanka iyo xadiidka nebigaba khilaafsan ayuu dhex qaadaya. Qofka muslimka waa in loo turo weeye oo looga turo inuu Ilaahay ku been abuurto oo Nebi Maxamed uu ku been abuurto oo diinta uu ka yidhaahdo hadal aan aqoon ku dhisnayn iyo cilmi.